بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex nin oo reer Puntland ah oo ka hadlay dowladda hadda jirta, isla markaasna dhaliilay, inaan wax yar ka idhaahdo. Waa midka koowaad, wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal waxa uu caddeeyey in dowladdii hore ay qoondadooda ka heli jireen. 3 sano iyo bar bay been idinku akhriyayeen. Xasan Shire iyo Siciid Deni daday u soo dhiibeen oo ay social mediaha soo mariyeen. 3 sano ayuu madaxweynihiinu wuxuu la dagaalamayey, Siciid Deni wuxuu la dagaalamayey dowladdii Farmaajo. Wuxuu idiin sheegay markii uu campaignkiisa ama abaabulkiisa doorasho uu ku dhawaaqayey in ujeedka keliya oo uu leeyahay ay ahayd inuu Farmaajo kursiga ka tuuro. Xasan, hadde waad kula shaqaynaysee, heshiisna waad ku ahaydeen Farmaajo in la tuuree, waa maxay cabashadu? Bowma durba waa idinku soo degdegtay qayladu. Duqii doona ducana ugu dara bay idinka maraysaa, soo maaha? Ummadda 3 sannadood baa been lagu akhriyayay iyo bar. Haddana waxaa la rabaa in la abaabulo been kale. Iyadana qodob baan ka odhan doonaa markaan saddexda nin oo aan ka hadlayo jawaabtooda bixiyaan, qodob ka odhan doonaa. Waxaa 3 sano loo sheegaya dadka masaakiinta oo lagu khalday, in badan oo ka mid ah oo dowladda mucaarad ku ahaa oo meelaha ka qaylinayey. 3 sano waxay gadayeen oo laga dhaadhiciyey qoondadii Puntland ay lahayd lama siiyo. Shalay baan idiin sheegay, hadda ka hor shan jeer baan idiin sheegay, wasiirada maaliyaddu shirar bay isugu yimaadaan. Mar kasta oo lacagi timaadana miis dushiisa lagu qaybsan jiray. Ta la wada fadhiisto, qoladii dhibban, qoladii wax ku taagan yihiin, qoladii u baahan in si gaara loo eego, halkaasaa lagu qoondayn jiray, si gobonnimo ku jirtaana loo qaybsan jiray. Farmaajo hal shilin oo Puntland ay heli jirtay isaga ka hor inuusan ka joojin baan idiin sheegay. Waxaasoo dhan been laydinku akhriyay bay. Waxaa ka mid ahaa in mar walba oo dowladdaas Xasan Shire Abgaal laftigiisu uu ka mid yahay, isagu uu ka mid ahaa dadka ku hadla, mar kastoo ay rabaan inay dowladda dhaliilaan, inay dadka soo xasuusiyaan, ma garanaysaa, dhibaatooyin dhacay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu dalka maamuli jiray, Allah u naxariiste, inay idin soo xasuusin jireen. Dhinacna qabyaalad, dhinacna been abuur. Xasan waxaan leenahay, Ilaahay baa xaqii feeraha ka dilacshay. 3 bilood keliyuu maqan yahay Farmaajo. Tan dambaa daran, waxa soo socdaa kasii daran. Labo, waa ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cali Yusuf Cali Xoosh oo sheegay Deni inuu dalka ku wado meel daran. Waa runtiis, sidaa uu xildhibaanku u sheegay baa saxa. Deni Puntland waa kaxeeyey, wuxuu taagay meesha hadda ay taagan tahay oo ah meeshii ugu xumay tan iyo intii la asaasay. Mar aysan waxbaba haysan bay ka roonayd. Dadkii waa faramaran yahay, dadaan hadli jirin baa hadlay. Waxaad arkayseen Islaan Ciise oo meel babliga ka leh Garowe dad badan oo aan dab ka shidan karin baa jooga. Hadda Garowe waana meesha ugu roon buu yidhi. Warkaas waad maqasheen. Xaqiiqadu sidaa weeye. 3 sano iyo bar baan lahaa, war ninkaan meesha ha laga qabto, war ninkaan yaan lagu fiirsan ummadda. Cali maadaama uu xildhibaan yahay, dowladdii dhacdayna ay cod ku dhacday xildhibaan, su-aal baan weydiinaya, waxaan leeyahay, Caliow, codkii xaggee geysa? Qofka saddexaad waa Gaagaab. Gaagaab isaguna saasoo kale u cawday, weliba isagoo cabanaya oo dowlad 3 bilood ka jirtay ka cabanaya ayuu weliba isagu wuxuu labadaa nin kaga duwan yahay, dowladdii hore usii tirsanayaa oo wuxuu leeyahay way xumayd ama dad baa ninkii taageersan, magacyaa loola baxay, xabiibulmalaayiin baa la yidhi, kuwo dibadaha joogaa guryo u dhisaya, oo arrintaasu si gaara aniga ii taabanaysay. Gaagaab waxaan leeyahay, Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynaha hadda waddanka jooga, 3 bilood keliyuu joogaa, wakti ma idnaan siin xilli aad kaga cabataan oo tidhaahdaan waa eber, waxbana kuma lihin dowladdiisa. Weli lama gaarin. I believe inaad wakti siisid. Kow, labo, codkaagii xagee geystay? Dowladdii baad ku riday. Saddex, weli hifashaa kaa muuqata iyo inaad hadal ka sii daba tuuraysid. Afar, waxaa kaa muuqata waxa la yidhaahdo nostalgia iyo maxaan ku idhaahdaa, jealousy isku milmay. Dhinacna waad u baroor diiqaysaa, dhinacna iyadii baad sii maagaysaa oo aad leedahay dadkii bay wareeriyeenoo xaggaasaa lala aaday. Shacabku iyagaa yaqaan waxay jeclaanayaan. Shacabka, dadka shacabka ahi wixii ay ka helaan bay jeclaadaan. Waxaa gurye loo dhisaa ninkii lagu farxo shaqadiisa, ninkii ka maran oo ka hufan hanaanka musuqa, ninkaasaa gurye loo dhisaa, dalkana ku maamula daacadnimo iyo inuu ka hufan yahay ummadda hantideeda. Waxaan kugu darayaa weliba, hadday sidaa kusii socoto oo aan Xasan isbedelin oo talooyinka la siinaya qaadan, hadda meesha uu marayana intuu joojiyo uusan dib isugu laaban, wixii uu samaynayay oo dhanna uusan dib u cakisin oo uusan dowladnimada waddadeedii dib ugu soo noqon, waxaa soo socdaa ka daran. Waxaan maqlaynaa inay ka go'an tahay Dam Jadiid iyo Xasan Sheikh tiimkiisa in Mahad Salaad oo Al-Shabaab ah laga dhigo, lagu bedelo Qoorqoor. Dib baan idiin xasuusinayaa, 4-tii sano Xasan Sheikh Gaalkacyo dagaal qabiil baa ka socday, qabyaalad keliya ahayd markaa iyo musuq, hanti lasoo boobay oo xaafad Galmudug la baxday oo Muqdisho ku taallo dad laga boobay, lacagtii laga soo gaday ayaa lagu dhisay Galmudug. Waxaad mar badan maqli doontaa, Gaagaab, haddaad reer Mudug tihiin, saad u sheegtay hadalka, haddaad reer Mudug tihiin. Waxaan ka yaabay senatarku wuxuu kala qaybinayaa ummadda Soomaaliyeed, haddana wuxuu ka cabanayaa kala qaybsanaan. Iska daa ummadda Soomaaliyeed, Puntland buu kala qaybinayaa oo leeyahay annagu haddaan reer Mudug nahay. Haddaad reer Mudug tihiin, waxaa kuu dhiman Cabdiweli oo hadda Deni baa booskiisa taagana ku leh, aniga iyo Mahad Salaad baa Galmudug dhinaceeda ku wada quraacanay, aniga iyo Mahad Salaad baa dhanka Puntland ku wada qadeynay, dhimashadii dadkii dhintay Allah u naxariisto waa ka heshiinay, iyo dagaal dib u bilowda. Waxaa sugaysaan qolyihiina xildhibaanada ahi inay bilaabato madax jabiskii Muqdisho inay dib u bilaabato haddii sida hadda lagu socdo, haddaan talooyinka la bixinayo dowladnimo la qaadan, haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud joojin meesha uu hadda tareenkiisu ku socdo, uusan ka joojin oo waddadaa waddo ka duwan uusan qaadin, waxaa kuu soo socota xaggan ku wada qadaynay iyo xaggan ku wada quraacanay iyo intii dhimatay Allah u naxariista. Dagaal qabiil buu awal ahaaye, mid Shabaab baa kuu soo socda. Dagaal qabiil buu awal ahaaye, mid Shabaab ayaa kuu soo socda. Intaa markaan saddexdaas oday hadalkoodii ka idhaahdo, reer Puntlandow, waxaanu idiin sheegaynay intaasay ahayd. Waa fiican yihiin hadda hadday soo wada garteen, laakiin armaysan saa ahayn. Armaa laysu diyaarinayaa, armaa laysu diyaariya, khaasatan ma garanaysaa kuwa reer Garowe, armaa laysu diyaarinayaa madaxtinimada soo socotaa. Armaa la rabaa in la yidhaahdo maadaama uusan popular ahayn Siciid Deni, isaga iyo wuxuu wataba waa ka soo horjeednaa, inay hadda bilaabato. Armay ujeeddadu tahay. Waa dhoweydna waxaan arkayay saaxiibkay Juxa, wasiir hore, oo isaguna tuurtuuraya Deni, tuuryeynaya. Armay ujeeddadu tahay in laysu diyaarinayo, war ninkaa annagu shuqul kuma lihin, waa taanu wax ka sheegi jirnay, waa ka soo horjeednay. Aaran Jano raba inay magac kale iyo face iyo weji cusub la soo baxaan. Aaran Jano doonaya, rajana ka qaba Xilka inay gacanta ku qabtaan, iyagoo raba inay iska bari yeelaan 5-tii sano oo Siciid Deni ummaddaas uu baaba'shay, inay iska bari yeelaan oo yidhahdaan annagu shuqul kuma lihin. Armay arrintu saa tahay? Armaa mar kale laydin marsadaa, reer Puntlandow? Kaar kale oo armaa laydin marsadaa oo aan naf lahayn Puntland? Waxaan insha Allahu rajaynayaa dhowaanna way soo bixi doontaa, rag badan baa isku arki doona. Sidii hore ahaan mayso, sidii hore ahaan mayso. Iska kiin daawan mayno, idinku fiirsan mayno. I believe in inta hadda ku jirta siyaasadda oo reer Puntland, khaasatan qolada reer Nugaaleed, inay gurigooda dib u liqaan. Maxaa yeelay waxaruhu quruurixii barte laydin arag. Waxaad qaban kartaan, waxaad gashaan iyo waxaad guddaan waa la arkay. Ama kala socda ama isla socda ama iska soo horjeesta oo muujiya acting, filinka la yidhaha actingka muujiya inaad iska soo horjeedaan. Dowladdii hadda dalka Puntland ka jirta baad ku gowracan tihiin. Waxay tahay baad tihiin, waxay baxdaa baxdaan, iyadaad isleedihiin. Dad kale iyo wejiyo kale baad iswajahaysaan biidni Illahi tacaala. Laydinku daawan maayo this time, laysku fiirsan maayo. Puntland waa meesha keliya ee Soomaaliya laga badbaadin karo. Anigu saasaan aaminsanahay. Waa meesha Soomaaliya dowladnimadeedu ka dhaqaaqi la'dahay. Mana aha dadka Soomaalida ah oo degani inay Soomaali diid yihiin, maaha. Waxaa Soomaali diidnimo kaga shaqaysta oo kaga kalluumaysta koox siyaasiya. Elite-ka ayaa waxay u arkaan aragtida dowlad kasta oo Xamar timaada in lala legdamo oo lala diriro inay siyaasaddu inay way ugu shaqaysaa. 22 sano, 23 sano ay ugu shaqaynaysay. Maxaa hadda diidaya inay ugu shaqayso? Waxba. Maxaa diidaya inay ugu shaqayso? 24 sano baa hadda sanadkan la galay oo u buuxsantay Puntland. 24-kaa sano waxaa lala harjadayey oo lala legdamayey dhowr sano oo xilligii Cabdullahi Yuusuf ahaa mooye, intii ka dambeysay, Allah u naxariiste, waxaa lala legdamayey Muqdisho. Tan hadday dhalatay horaa lagaga bilaabay. Dadka idiin sheegaya inay dowladdu xun tahay waa xildhibaanadii iyagu doortay oo codka siiyey. Xildhibaanadii iyagu doortay oo codka siiyey madaxweynaha hadda jooga ayaa waxay idin leeyihiin lalama shaqayn karo. War bal isu kaale, tan damaa daran. Waxay soo wadaan baa ka daran. Waxay rabaan dadka maskaxdoodu xusuustooda aad bay u kooban tahay inay xasuusiyaan hadalladan hadda ay dhahayaan dadku inay ku dambayso oo la dhaho nimankii way fiicnaadeen, isbeddel bay galeen, way ka noqdeen. Aragtida iyo ujeeddada ay ka leeyihin intaa wey. Laakiin wax isbeddelay ma jiraan, wax isbeddelay ma jiraan, haba yaraatee wax isbeddelay ma jiraan. Marka khayr badan baa idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waa laysugu imaanayaa. Doorashadu tii hore way ka fiicnaan doontaa, wayna ka duwanaan doontaa. Dadka soo baxayana waxaan rajaynayaa inay ka wanaagsanaan doonaan, wejiyo cusub in la arki doono. Intii lagu soo daalayna lasoo tijaabiyey oo lasoo bartayna dib u istaaga la odhan doono. Intaasaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Khayr badan baan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.